Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isaga baxay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud kadib amar ka soo baxay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Soomaaliya. Cara xoogan oo ka dhalatay iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo wax laga xumaado ku tilmaamay arrinta ay ku dhaqaaqeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in howlgallo culus ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolkaasi oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan oo magaalada Muqdisho ku sugan waxyaabaha uu kala hadlayo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in duqeymo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka fulisay qeybo ka mid a dalka. Haddaba duqeymahani halka ay ka dhaceen iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Janalkana subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaale mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaankaasi kadib markii la sheegay in amar culus uu ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkan ka helnay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay xalay saq dhexe isaga baxeen deegaanka Wabxo oo dhammaadka toddobaadkii hore ay kala wareegeen Al-Shabaab kadib dagaal muddo saacada ah socday oo halkaasi ka dhacay. Wararka la helay ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dib ugu laabteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ah meeshii markii horeba ay ka duulaan tageen. Waxaana jirta haatan hadalhayn xoogan oo arrintani ka dhalatay iyo tillaabada ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dadweynaha deegaankaasi ku sugnaa waxaa soo wajahay cabsi xoogan, waxaana la sheegay hadda tillaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamadan hogaaminaya, in ay tahay mid dhabarjab weyn ku ah howlgalladii ka socday deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale la sheegay mas-uuliyiinta isugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan oo ku sugnaa deegaankaasi uu hogaaminayay xildhibaan Jacfar inay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib markii looga yeeray magaaladan. Waxaana sidoo kale la sheegay hadda in arrintani sababteeda ugu weyna lagu tilmaamaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amar ku bixiyey gebi ahaanba ciidamada dowladda ee jooga fariimaha dagaalka inay isaga baxaan. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii aana shalay deegaanka Nuur Dugle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe isaga baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku sugnaa. Deegaanadan ay ciidamada dowladda faarujiyeen ayaana waxaa dib ula wareegay haatan xogaga Al-Shabaab, kuwaasi oo hadda la sheegayo in ayaga qudhoodu ay dib ugu soo laabteen deegaanada, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaan la ogeyn tillaabada xigta ay qaadi doonaan. Waxaana dadweynaha Soomaaliyeed arrintan ay ku tilmaameen mid aad aan u foolxumo ah, maadaama xilli la doonayay in ciidamada dowladda deegaano kale ay qabsadaan islamarkaana howlgallada iyo dagaalada lagula jiro kooxahan ay sii socdaan ay dib u laabatay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo ka mid ah saraakiisha howlgalka lagu qabtay deegaanka Wabxo hogaaminaysay ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu bixiyey amarkana, isaga oo carabka ku adkeeyey in aysan garanaynin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa ee madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiishoodaba amarkan ay usoo rogeen. Waxa uuna sheegay iyagoo hadda aan qaadanaya go-aanka taliyahooda inay isaga baxeen deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay hadda inay adag tahay dib ugu laabashada deegaanka Wabxo maadaama ay Al-Shabaab dib ula wareegeen, taasina uu sheegay inay qaadan karto toddobaadyo kale haddii dowladda Soomaaliya go-aan deegaankani lagu qabsanayo mar kale uu ka soo baxo. Wararka madaxa bannaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in go-aanka laga qaatay arrintan kadib markii dalalka taageera Soomaaliya ay bixiyeen digniinta ah in khatare ay wajahayaan ciidamada halkaasi ku sugan oo horeba la sheegay in Al-Shabaab weeraro kala duwan ay ula beegsan jireen kadib markii deegaanada isaga baxaan ay ka maqnaadaan dhowr toddobaad. Arrintaasi oo marar badan ay ka dhalatay in jab xoogan lagu gaarsiiyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaadiid dagaalna lagu furto. Waxaana digniintan sidoo kale oo kasoo baxday dowladaha Maraykanka iyo Turkiga lagu sheegay hadda in loo baahan yahay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanadaasi in dib looga soo celiyo halkaasi, maadaama la sheegay in laga cabsi qabo in dhibaatooyin kale ay ka dhici karaan deegaanada, maadaama iyadoo laga feeljignaanayo hadda in dhibaatooyin dhanka amniga ciidamadan.
Loo geysan kara weeraro toosa iyo qaraxyana lala bartilmaameysan kara ciidamada dowladda ee ku sugan farumaha dagaalka. Sidaasi awgeed lagu joojiyey arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wax faahfaahina ka bixin sababta keentay in ciidamadeeda ay kasoo saarto deegaanka Wabxo iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xusid mudana in shalay ciidamo badan oo la diyaarinayay la sheegay in la geynayo degmada Maxaasa si ay ula wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Arrintaasi ayaana u muuqatay gebi ahaanba mid waxba kama jiraan noqotay, iyadoo dadaaladii ay wadeen qaar ka mida beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug hadda ay hakadeen. Waagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Somali Live Media. Markaana maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus oo ka dhacay qeybo ka mida gobolkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan in hadda weli ay sii soconayaan howlgallada iyo dagaalada culus ee maamulkana uu kula jira Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay sheegeen hadda ciidamada la magabaxay Macawisley ee ku sugan deegaanada xuduudda ah, islamarkaana weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qeybo badan oo ka mid ah hadda in ay dib ula wareegeen. Waxaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in uu kala hadlayay sidii ciidamada macawisleyda qeybo badan oo ka mid ah loo qaramayn lahaa, islamarkaana ay ugu biiri lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waana tilaabo weyn oo la sheegay hadda maamulka gobolka Hiiraan inuu ka doonayo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la tilmaamay in ay dadaal weyn ku bixiyeen islamarkaana qeyb muhiima ka qaateen dagaalka gobolka Hiiraan lagula garay Al-Shabaab. Cali Jeyte Cusmaan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka dalbaday fulinta ballanqaadyo badan ee uu u sameysay maamulkiisa, sidoo kalena uu sheegay hadda in loo baahan yahay xilligii wax loo qaban lahaa dadka macawisleyda ah ee dagaalka la garay Al-Shabaab dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa sidoo kale waxa uu sheegay hadda in kaalinta ugu muhiimsan la dagaalanka Al-Shabaab maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ay qeyb weyn ka qaateen, loona baahan yahay in la fuliyo ballanqaadyo dhowr ah oo dowladda federaalka Soomaaliya xilli hore ay u sameysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in tilaabadan haddii ay dhaqan geli weyso ayagu ay qaadan doonaan go'aan kalan, islamarkaana dowladda Soomaaliya arrintaasi loo baahan yahay in si deg deg ah ay kaga jawaabto. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya kadib u yeeritaanka Cali Jeyte ee magaalada Muqdisho la keenay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiray uu halkii uu kasii socday uu joogsaday, islamarkaana loo baahan yahay hadda dowladda Soomaaliya in qorshahan ay wax ka bedesho. Waxaana shaki weyn la gelinaya haatan mas-uuliyiinta ugu firfircoonaa ee dagaalada gobolada ka socda hogaaminaya markaan looga yaray magaalada Muqdisho gebi ahaantood, amar weynna lagu bixiyey in hadda gebi ahaanba dagaalka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jirta Al-Shabaab uu joogsan karo. Arrintan ayaana shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan kaga hadleen, ayagoo sheegay in ay tahay arrimo la doonaya hadda in dagaaladan lagu hagaldaaciyo laguna joojiyo. Waxaana sidoo kale siyaasiyiinta qaar oo dhaliilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tilmaameen hadda in amarka soo baxay uu yahay mid lagu doonayo in Al-Shabaab dagaalkooda lagu joojiyo, maadaama la sheegay in dowlada shisheeye ay lacago aada faran ku bixiyeen arrintan, loona baahan yahay in laga fiirsado hadda tillaabooyinka ay qaadayaan, maadaama xaaladda dalka meel xasaasi ah ay marayso dhowrkii bilood ee lasoo dhaafana dagaalo culus ay ka socdeen gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.